Allahuma salli calaa Muxamed. Caawa haddii alla yidhaahdo mawduucaynu ka hadlayno waxa weeye ahmiyat alukhuwa alislaamiya fi amni almujtamac, muhiimadda weyn ee walaalnimada iimaanka ku salaysan ee dadku ay ku walaaloobeen ee gacal iyo walaala ku yihiin iyo ehel iyo arxan uu kaga dhexeeyo ku yihiin. Ahmiyaddaasi weyn marka ay xaqiiqowdo oo laga helo bulshadii muslimka ahayd ee ahlu tawxiidka ahayd, sida ay u xaqiiqoobayso oo ay u helayaan nabadgelyo dhab ah, naftoodii, maalkoodii, sharaftoodii, diintoodii iyo dalkoodii iyo maalkoodiiba nabadgelyo inay ku noolaanayaan. Laakiin maxaa ka horreeya? Waa inay xaqiiqowdo oo la helo waxyaabihii amnigu ku iman lahaa oo walaalnimadu ay wadatay, waa in la helaa. Haddii la xaqiijiyo, bulshadaasu ay xaqiijiso oo ay ka run sheegto, dhaqankeedu iyo diinteedu iswaafaqaan, walaalnimada iimaanka ahi nabadgelyay gaadhayaan, nabadgelyay gaadhayaan. Waxa weeye wax ka xumaanaya ma jiraan. Sida awgeed walaalnimada iimaanku waxaa la yidhaahdaa waa min acdami alqiyam ummaddu waxay haysato ay ku nooshay, waxa ugu weyn weeyaan ee islaamku aad u booriyey, ee islaamku aad uga warramay weeyaan. Waxaana hoggaaminaya walaalnimadaas bay culimmadu yidhaahdaan, haddii siday tahay loola yimaado, alamnu waalistiqraar baa la helaya, nabadgeliyo iyo dalku dadku inay salka dhulka dhigaan, diintoodii iyo dunyadoodaba si wacan u ceeshaan oo degaankooda ku noolaadaan. Walaalnimada marka la sheegayo, walaalayaal, ma aha waxa la yidhaahdo caatifad iyo laablakac keliya ma aha. Muslim baa nahay, mu'miniin baa nahay, khalaas walaalaan nahay, aan waxba ka hooseynin ma aha. Ma aha caatifad iyo laablakac iyo xamaasad ma aha. Waa arrin xaqiiqo ah oo qofka qalbigiisa iyo iimaankiisa khusaysa, oo markay qalbigiisa degto oo iimaankiisa dheehdo, dhaqankiisa iyo ficilkiisa iyo qowlkiisaba ka muuqanaysa wey. Markaasaa qofkaba qofka kale ee walaalkii ah muxuu markaa u arkayaa? Halkaa waxaa ka soo baxaysa muhiimaddii. Markii qalbigaagii ay dhacdo gasho arrintaas walaalnimada ah ee iimaanka ku salaysan, maxaa ka soo baxaya marka? Waxaa ka soo baxaya inuu qofku dareemo, uu qofku dareemo oo qalbigiisa ay gasho walaalkiisa muslimka kale inuu la jeclaado naftiisa wuxuu la jecel yahay, walaalkiisa kale inuu jeclaado naxariis, jacayl, walaalnimo, soo dhoweyn, naftiisa oo kalu ka soo qaadaya, naftiisa oo kale. Inama almu'minuuna ikhwa baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Xasri baa la geliyay xagga luqada. Mu'miniintu iyaga unbaa walaala ah. Walaalka nasabka ee aabbahaa dhalay aad isku abtirsanaysaan waxaa ka qaalisan walaalka, waxaa ka qaalisan iimaankaad walaala ku tihiin. Oo kaa nasabka ku walaalowdeen hadduu hadda gaaloobo, aabbahaaba ha dhalay, isdhexli maysaan, xitaa shaqayskuma liidiin, isdhexli maysaan. Dee laba diin kala qaadataan idinkoo isku aabbo isku hooyo ah, wax dhexaltooyaa idinkama dhexeeyaan haddana. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, mu'miniinta iyagunbaa walaala ah. Walaalnimada runta waa iyaga. Haddii naf iyo shaydaan baa dadka ku lamaane wax dhacaan, walaalnimadii iyo wanaaggii wax xumaynaya, fa aslixuu bayna akhawaykum, heshiisiiya walaaladiinna, oo intiinna kale ee hareera jooga ee walaalahay mu'miniinta ee jamaca iyo safka iyo dhan walba kula jira ha kala raacin oo hala kala safanine, heshiis iyo soo dabaalid arrintooda ka dhiga Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa markaa la helayaa? Wattaquu llaha, alle ka cabsada markaa arrinkaas samaynaysaan, lacallakum turxamuun, inaad liimaantaan baa la arkaya. Arrintaasi marka waxay keenaysaa walaalnimada iimaankaahi in qofka naftiisa ay ku tallaalanto. Heer waxay gaareen saxaabadu, ninku ninka kale walaalkii heer wuxuu gaaray uu yidhahdo, walaalow xaas ma lihid, laba dumar aan leeyahay anigu aan qabaa intaan xijaabka la soo dejin, labadaydaa islaamood dusha ka fiiri, waa ku tusayaaye tii ku qancisaa, ilaa markaa xijaabkuma soo degin, tii ku qancisa muuqaalkeeda iyo quruxdeeda ii sheeg, waa kuu furayaa, markay ciddad baxdo guurso.
Waa walaalnimada heerkaa gaadhay. Innaga ka warran hadda, waa adigoo waxaa laga yaabaa gurigaaga ka soo maydhay, soo labistay, qadeeyey, quraacday, casheeyey, mid kaloo saaxiibkaaya oo walaalkaaya inuu baahan yahay quraacanna qadaynna waa laga yaabaa. Laakiin aad maqaaxida iyo masaajidka isugu imanaysaan, iska warran walaal aad leedahay dee waka. Abu Hurayra wuxuu yidhi, raggii saxaabada ahaa ee masaakiinta ahaa ee fuqarada ah buu ka mid ahaa ee masaajidka iska seexan jiray. Wuxuu yidhi, gaajadu intay iga badatay oon xamili kari waayey, rasuulkuu daa'imi jiray agtiisa, cilmigu aad uga qaadan jiray. Wakhti koobanna wuu soo muslimay. Nebigaba wuxuu la joogay 3 sano iyo dhowr bilood. Sanadkii toddobaad buu muslimay. Sanadkii 10aad rasuulku sal Allahu alay wasalam aakhirkiisiina waa tiiba uu geeriyooday sanadkii 11aad salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 3 sano iyo wax yar. Waana ninka ugu xaadiista badan dadka, waad aragteen Abu Hurayra. Kitaabkii xadiis ee la furo, can Abi Hurayra baad arkaysaa. Qofkii wacdi iyo diin sheegaya Abu Hurayra unbuu soo qaadaya. Wuxuu yidhi, waxaan soo fadhiistay masaajidka agtiisa marka salaaddii duhur laga baxay baan masaajidka soo fadhiistay agtiisa. Markaasaa Abubakar baa isoo mara oo Cumar baa isoo mara oo su'aal baan weydiiyey. Horta Abubakar oo Cumar, waxaan ku weydiiyey aayaddaa daliilkeedu muxuu ahaa, aayaddaas maxay micnaheedu ahayd oo maxay tusinaysaa? Aayadda waan garanayaa, waxaan isleeyahay ku afgarto ha ku yidhahda inakaan soo wada qadaynay meelaha kaga dhufanay, waa sidaa iyo sidaa buu yidhahda, way dhaafaa. Rasuulkan markii dambe rasuulka Ilaahay baa isoo maray, markaasuu igu qoslay rasuulku, waa ii dhoo la caddeeyey. Abu Hurayra nakeen buu yidhi, nakeen, waa ku fahmaya, nakeen Abu Hurayra. Aqalkaanu nimi, dabeetana bal halkaa caana ka eeg buu yidhi, oo weel yaroo caana yar ku jiraan ayaan soo qaaday. Markaasuu igu yidhi, orodoo masaajidkii intaad qabato ku noqoto, saxaabadii masaakiinta ahayd ee xagga dambe degan u yeedh. Waa intee? Waa 70 qof. Intaan sii socday anaa isla hadlayo iyo talow rasuulku caanahan yar 70-ka nin ee loogu yeedhay talow maxay anfacayaan iminka? Adigaba kuguma filna caloosha siday kuu ololayso, dee afkana ka odhan kari maayo, anaa iskula hadlaya buu yidhi. Masaajidkii baan tago, nimankii baan ku yidhi, waryaare soo dareera, rasuulka idin yeeraya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana waa soo dareereen, caqalkii baa la yimi. Markaas Abu Hurayra u dhiidhiib, anigii xitaa ku cabo bilow layma odhan buu yidhi, iyagii baan ku bilaabay, nin kastaan u dhiibay. Rasuulku intuu ku tufay oo Ilaahay baryay barakoobeen, 70kii nin waa ka dhergeen caanihii. Rasuulku waa eegayaa marka, markaasaan u keenay, Abu Hurayra caanaha cab. Maya maya, adigaa cabbay rasuulka Ilaahay. War Abu Hurayra caanaha cab, iska daayo. Abu Hurayra caanihii buu afka qabsaday, qab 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 xogaa. Maya maya, ku celi, cab caanaha ku dar. Waa cabbe, waa cabbe. Markii dambe waxaa yidhi, meel aan mariyo wallaahi ma hayo rasuulka Ilaahay, eftaan joogaa, meel aan mariyo ma hayo, fuul baan ahay. Rasuulka sal alla alay slam intii soo hadhay buu qaaday, wuu cabbay salawatullahi wasalam. Dadku mu'miniintahay marka iimaanku ka dhexeeyey isku nool bay ahaayeen, isku nool micnaha waxaan uga jeedaa dad isku nool bay ahaayeen. Waxaa rasuulku ammaanay niman la odhan jiray Ashcariyiin. Ashcariyiin waxay ahaayeen qabiil Yaman ka yimid oo ka soo haajiray oo magaalada Madiina yimid ayay ahaayeen, sanadkii toddobaad soo galay. Rasuulku qabiilkaas Madiinay deganaayeen. Sida ay yihiin iyagoo dad muslimiina meesha wada degan yihiin, haddana walaalnimada qoyskaa ka dhexaysay isay isku nool u ahaayeen ayaa rasuulku aad ugu bogay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddii dagaal lagu jiro ama safar lagu jiro iyo haddii Madiine magaalada gudaheeda la joogaba, haddii wadciga iyo xaaladdu adagtahay iyo haddii kale, say dadkaasi isku nool walaala u yihiin. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal Allahu alayh wasalam, shicaarkiisa weyn ee la yaqaano, hum minii wa ana minhum, qoladaasi anay iga mid yihiin, aniguna iyagaan ka mid ahay. Yacni micnaheedu meesha Soomaalidu ka tiraa hebel waa igu bannaan yahay oo kale, nimankaasi waa kaa. Markaasuu rasuulku fasiray micnaha uga jeedo, wuxuu yihi qoomkaasi hadday magaalada Madiina joogaan oo xoogaa busaarad ama baahi timaado, qolo walba oo qoys walba oo qoyska qabiilkaa ka mid ihi wixii aqalka yaallo raashinuu keenaa, halkaasay soo dhigaan dhar iyo raashin iyo cunto waxay hayaan, si siman bay markaa u qaybsadaan. Haddii dagaal lagu jiro oo sahaydu ka gaabatana saasoo kale yeelaan. Saasaan doonayaa. Nabigu marka wuxuu u tilmaamayaayoo farta ugu fiiqayaa, war idinna saasoo kale noqda, saasoo kale noqda. Haddaad tihiin muslimiinta dad isku noola oo walaala ah noqda, markaasaad nabadgelyo iyo walaalnimo iyo horumar iyo istiqraar iyo dhan walbaad helaysaan. Saasaa rasuulku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka walaalnimadu ahmiyadda ay tilmaamayso ee saas weeyaan. Rasuulku wuxuu gaadhsiiyey sida amnigu u xasilayo haddii iimaanku xasilo. Mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim Kamathali aljasadi alwaaxid. Muuminiinta tusaalahooda wuxuu la mid yahay walaalaha ah jidh keliyuu la mid yahay. Sida ay maaragtay isu jecel yihiin, kalgacaltooyada iyo jacaylka ka dhexeeya iyo mawadada ka dhexaysa iyo isu naxariisashada, isu turidda, say isugu turayaan, isugu naxariisanayaan, jidh keliya weeyaan. Jidhkaagu ma suuragal baa caawa haddii fartaa lagaa qabto inaa inta kale jidhkaagu seexdo, xanuunkana fartaa oo ku gaaryahay, suuragal may noqonaysaa? Maya, fartaa lama seexan karti. Habeenkii xalay ma seexan, maxaa kugu dhacay? Ciddidaas ay xanuunaysayo, kaar bay igu haysay iyo laxaw, waa seexan kari waaya habeenkii xalay, way dikaamaysay qacdaas igu haysay. Haddee fartan iyo jidhka intiisa kale keebaa badan? Jidhka intiisa kalaa badan, laakiin jidhkii bay ku taallaa, dareenkaasi loo sidataa jidhkiioo aanay oggolayn in jidhku seexdo. Saasoo kale nebigu salawaatu ullahi wasalam sidaasi la mida ayuu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu rasuulku tilmaamay walaalnimadaasi waxyaabaha amnigeeda keenaya ummaddaasi inay midnimo iyo isku duubni hesho, walaalnimada asal u ah. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Muuminiin baa wadatiin, Ilahay xarigiisa wada qabsada, ha kala tegina, ha kala tegina, qabsada xarigga Ilaahay subxaana wa tacala, ku walaalooba. Waxaad haysaan caqli iyo cilmi iyo cududba halkaa isugu keena, cadowgiinna il qura isaga eega, mid walaal amnigiinna sugta, nabadgelyo iyo amni ku noolaada, walaalo midaysan noqda baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Haddii laakiin la kala tago ka warran, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Nabigu wuxu yidhi sal allahu alay wasalam, dhurwaaga iyo bahalku wuxuu cunaa adhiga neefka goosinka ah. Adhiga marka galabtii soo carraabayo, waxaa laga raggu dee reer magaal buu isaga badan yahay, ragga miyiga wax ka garanaya ama sheekooyinkeedu haya, ariga marka galabtii soo u carraabo xaafadda iyo xagga u soo carraabo, haddii adhiga qaybi hadho oo intii kale soo tagto, waxa weeye dhurwaagu markuu helo arigaasi dee muxuu cunayaa? Intii ariga ka hadhay buu cunayaa, sooma hadi? Haddii marka dadku ay kala gogo'aan oo walaalnimadii iyo iimaankii uu deeqi waayo oo ku finlaan waayo oo wax afka laga sheegta ay noqoto, waxay noqonaysaa mid waliba inuu cadowgu meel cidlaa ku cuno. Markuu iyaga cuno, inuu dadkoodana cuno, maalkoodana cuno, dalkoodana inuu cuno noqonaysaa. Yaa inuu sidaa loo cuno yaa markaa keenay? Dee adaa keenay, soo maaha? Cunnada marka lasoo hordhigo qofka ee sixinka lagu soo hordhigo, ma hal mar baad afka ku rogtaa mase in yar yar baad wax u cuntaa? Dee waxa weeye saasaa marba siduu qayb u cunaya iyo gobol iyo magaalo iyo qolo u cunayo ayuu dhulkoodiina cunaya, dadkoo dhanna cunaya, wax ka dhicinayana hadhow ma jiraan. Intaa Ilaahay miyaa saa u galay marka, mase iyagaa saa isu galay? Iyagaa saa isu galay. Ilahay eed kuma leh subxaanahu wa tacaala. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih. Qofkiin iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu naftiisa walaalkii la jeclaado naftiisa wuxuu la jecelyahay. Qaacide guud baa layna siiyey: almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Sida Ilaahay noola hadlay rasuulkiisa fiiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa walaalkii. Mar haddii lii walaalnimo, wixii walaalnimada xumaynaya iska ilaali. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Amnigii waxa mar walaalo ma noqotay muslima, dulmi meesha waa ka baxay. Ninna ninka kale walaalkiiya naftiisa ma dulminayo, dhiiggiisa ma daadinayo, maalkiisa ma qaadanayo, waxba u geysan maayo, ummad nabadgelyo ku noole. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Soo ma jeedid? Nabigu salawatu ullahi wasalaamu calayh walaa yakhduluhu, ma hakrado. Khudlaanku waa tarku nusra, isagoo u hiilin kara afka iyo gacmaha kama laabto oo ma hoojiyo, wax been uma sheego, cadow uma dhiibo buu nebigu leeyay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waayo kama suuroobi karto, waa dad isku nool ah buu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed baa waxay tilmaamaysaa iskaashi baa dhacaya marka, tacaawun iyo ummad iskaalmaysanaysa, istacaawunaysa, iskaalmaysanaysa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wanaagga iyo khayrka isu kaalmaysta, dembiga iyo xumaanta ha isu kaalmaysanaba Ilahay subxaana wa tacaala. Waa layna barayaa sidii aynu nabadgelyo ku heli lahayn, dhexdeenna ku heli lahayn, cadowgeenna inooga baqi lahaa, shisheeyahe gaalada inooga baqi lahayd, in dalka iyo diinta iyo dunyadeennaba duulaan ku ah iyo sharafteenna iyo dhaqankeenna, aana walaalo gacala noqonno, ehela kalgacaltooye ka dhaxayso, gacan keliya noqonno. Kaas wixii xumaana ha isu kaalmaysanina. Haddaa xumaan isku raacdaan oo isku kaalmaysataan waa jabaysaan, haddaa jabtaanna cadowgiinu cidlo idinka helaya. Saasaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Rasuulku fiir, rasuulku ilahay leeyahy subxana wa taala, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Sacd ibn Abi Waqaas, xadiidka Imaamu Albukhaari Fi kitaab aljihaad uu ku keenayo oo Sacd ibn Abi Waqaas wiilkiisii Muscab ibnu Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibn Abi Waqaas waa garanaysaan, waa casharatu lbashariina biljannu ka mid yahay. Weli waxaa la yidhahdaa wa aakhiru man maata min alcashara, 10kii jannada loogu bushaareeyey waa ninkii u dambeeyey dhintay wey Sacad, saaxib mustajaaba dacwa. Ayaa rasuulka sal alla alay wasalam isagoo la jooga baa Sacad waxay la noqotay dadka muslimiinta ah kuwooda tabar reer tabareedka ah, tabaraysan, waa yeelka, dadka iska xanuunsan, kuwa baahan xoogaa, maadaama uu islaamka ninkii ugu horreeyey fallaar tuuray ahaa, jihaad halgamaad badan soo galay, wax badan qabtay, inuu waxoogaa dheer yahay iyaga buu isu yara arkay Sacad. Waa saxaabiga wiilkiisii baa ka sheekaynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay Sacd ibn Abi Waqaas wiilkiisa ana lahu fadlan calaa man duunahu. Sacad aabbahay waxaa u muuqatay ciddii isaga martaba ahaan ka hoosaysa oo muslimiinta ka mid ah inuu xoogaa dheeraad ka leeyahay. Nebiga sal allahu alayh waali wasalam baa arrintii dareenkeedii helay. Rasuulku suu u toojihiyey, bal fiiri, sal alla alay wasalam. Micnaha rasuulku wuxuu inoo sheegayaa muslimiin haddaynu nahay mujtamac oo meel degan, wax walba way nagu jiraan. Waxay nagu jira kuwa curyaama ah ayaa inagu jira, kuwa indhala baa inagu jira, kuwa waxaa inagu jira goblan ahoo aan awlaad lahayn, kuwa masaakiina inagu jira, kuwa fuqara'a baa inagu jira, kuwa waalwaalan oo Ilaahay miyirkii ka qaaday baa inagu jira. Soo ma jeedid? Kuwa aabbala'aan ku dhashay oo shaydaan ka shaqeeyey baa bulshadii ku dhex jira. Dadkaa kala duwan, kuwa waayeel ah oo cid u xilqabta aanay jirin baa jira, agoomaa jira. Soo ma jeedid? Dadka caynkaas ee mujtamaca muslimiinta ka mid ah, si nabadgelyadooda u hagaagto oo noloshooda u hagaagto, rasuulku siduu xaggooda isha ugu jeediyey bal eeg. Intiina caafimaadka qabta ee awlaadda leh ee maalka leh ee guryaha leh ee ganacsanaysa ee aqoonta leh ee ladan, ma is og tihiin horta sababta Ilaahay idinku dhaqaalaynayaba kuwan inay yihiin sababtooda? Waxaad dhaqaysaan aad haysataanba adduunyada tan kuwaanaaba Ilahay idinku dhaqaalaynaya subxaana wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu ley sal ly slam: hal tunsaruuna wa turzaquuna ila biducafaa'ikum. Ilah baa idinku dhaarshay, bal fiiri, ma wax kalaa dad yahow Ilaahay idinku gargaarayaa oo Ilaahay idinku hiilinayaa? Kuwiinaa tabarta daran baa Ilaahay fiirinaya subxaana wa tacaala. Kuwiinna muslimiinta ee xoogga leh ee caafimaadka qaba, haddaad khaldantaan oo macaasi la timaadaan oo xumaan la timaataan oo meel ka dhacdaan, markiiba Ilaahay wuxuu awoodaa inuu masaa'ib idinku dhufto, soo maa? Laakiin maxaa laydinka turaya, laydinka qabanayaa? Kuwaasaa idinku dhex nool oo idinka mid ah. Imaamu Nasa'i xadiiska riwaayaadkiisa waxaa ka mid ah Imaamu Nasa'i oo rasuulku tilmaamay: inamaa yansuru Allahu hadihi lumma. U fiirsa hadda, Ilaahay ummadda tan wuxuu ugu gargaarayaa bidaciifihaa, keeda tabarta daran. U fiirsa, keeda tabarta daran ee muslimka ah buu Alle ugu gargaarayaa. Oo maxay see ugu gargaarayaa? Bidacwatihim, ducadooda. Iyaga markii la tukado salaada iyo markay fadhiyaan, dukaamo iyo hanti iyo ganacsi iyo xoolo iyo meelay ku ordayaan ma leh. Markay iska tukadaan waa iska fadhiyaan, waa werdinayaan, Ilaahay bay baryayaan xilli kasta. Waa masaakiin, waa fuqaro, waa dad caynkana. Biducaa'ihim, ducadoodaas Ilaahay ay baryayaan baa ku dhaqantihiin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bal hadda u fiirso, biducaa'ihim, bidacwatihim baa ujeeda, wa salaatihim, salaadoodaas ay tukanayaan oo waxa weeye aanay salaadii ka tegin, sunno iyo farad oo cibaadadoodaa badan, Ilaahay baa wax badan uu idinku naxariisanaya sababteeda. Wa ikhlaasihim, iyo daacadnimadooda baa Ilahay idinku naxariisanaya. Bulshadii sida laysugu xidhaya, soo ma jeedid sida bulshada laysugu xidhayo? Mar kale rasuulku wuxuu ley sal alla alay wasalam, bulshadu markay wada nooshahay waxaa jira wax la yidhaahdo xasad. Xasad si aan laysu xaasidin. Haddii la isxaasido ummaddaasi waa kala dhimatay. Ilaahay muxuu Yuhuudda ku eedeeyey, ahlu kitaabka, risaaladii iyo diintii rasuulka inay rumeeyaan maxaa u diiday? Xasadan min cindi anfusihim baa Ilahay yidhi. Waxaa saa u galay nimankaas xasidnimo. Am yaxsuduuna annaasa, haye, calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Dadkama waxay ka xaasidayaan Ilahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala? Sidaa awgeed baa shareecadu waxay wajihaynaysaa qofkii bulshadii muslimka ahayd inaanay isxaasidin, si nabadgelyadooda aanay u xumaan. Haddii la isxaasido maxaa imanaysa? In la isdhaco, in la isdilo, in la isasixiro, in la isdhibaateeyo. Ta ugu sahlan maxay tahay? In la iscawriyey dee, qumay iyo inkaaraa ka soo baxay dadka.
Markuu saa u eega ummadda baabi'inaya. Waqtigii Cumar bin Khataab oo abaartu ay dhacday oo dad badan oo reemiyi ay soo xaroodeen oo xoolihii ka madheen, dad badan baa bulshadii ka soo baxay oo dadka cawriya, qumay ah. Qumayga sooma taqaanaan? Qumay sooma taqaanaan qumayga? Mise yaahuu baad tidhahdaan? Yacni qofka wax cawriya la yidhahdaa qumay, cawriya, cayuumanaaska dadka cawriya. Cumar markuu arkay magaalada inay ku bateen oo ummaddii kow ka dhigeen, intuu uruuriyey xere ku xareeyey, kaan buu ku xareeyey. Halkaasuu yidhi, war ummadda kuwan cid u noolaan mayse, halkaa ha lagu raashimo oo bal hal waxa lagu maaragtay si ummaddu u badbaado. Marka inaan la isxaasidin. Markaasa Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaad bini aadam baad wax waa tabi kartaa, adiga waxaad haysato wax ka badan waa u baahan kartaa. Walaalkaa il xun ha ku fiirin, marka si xunna ha u eegin, hana xaasidin, ha ka xumaanin wuxuu haysto. Ilahay muxuu ku leeyahay? Was'alu Allaha min fadli. Ilaahay fadligiisa weydiiso, deeqdiisa ballaaran iyo wuxuu haysto. Waxaa haysatana alxamdu lilah dheh, wixii kaa dhimanna ilaah waxaa isii, Ilaahay waxaa isii. Sidaa awgeed dadkii salafka ahaa, taabiciintii, atbaacu taabiciin, qofku haddii uu xitaa milixda ama cusbada raashinka lagu darsado gurigiisa uu ka waayo, Ilahay buu weydiisan jiray subxaana wa tacaala. Innaga hadda ma dhacdaa? Bal rasuulku su wax inoo barayo inaan Ilaahay ku xidhnaanno oo innaga wixii Ilaahayna siiyey aynan hoos isu fiirin, isu xaasidin ama isu cawriyin. Rasuulku soo inoo tilmaamayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, salu llaha kulla shayin xata shisac. War Ilaahay baryo, wax kasta weydiista, xitaa hadday kabtu kaa go'do, suunka wixii aad ku samaysan lahayd kabta oo kabatolaha intaad u geysato aad dhirad iigu samee, Ilaahu weydiiso. Ilahu kabta waa iga go'day, jeebku waa iga madhan yahay, kabta waxaan ku samaysta Ilaahu isii dheh. Soo ma jeedid? Yani waxaa lagu barayaa. Markaasaa nebigu mar kale haddana si kaluu inoogu caqli celinayaa saynu nabadgelyo ugu noolaanno oo aynan inagu isku jeesan. Markaasa nebigu wuxuu lehy sal alay ali wasalam, ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican ee idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa. Soo ma jeedid? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalaya, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri. Markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa xagga adduunyada wey. Ama xagga diinta, qofka kaa fiican fiirso, qofka kaa wanaagsan kaa isaga eego oo kaa raac. Ahmiyaddaasaa marka shareecadu, walaalayaal, ay siinaysaa in qofku markaa ku qanacsan yahay Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa. Bulsho qanacsan oo qof waliba wuxuu haysta ku qanacsan yahay waa inaynu noqonnaa. Rasuulka Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu gacantuu qabtay isagoo masaajidka dhex maraya. Hadalladu u sheegay maxaa ka mid ahaa? Waqnac bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas. Abu Hurayrow, Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Soomaalida waxay tidhahdaa iimaan Allah uur buuxiye bay yidhahdaan, soo maa? Qofka qalbigiisa iimaankaa deeqi kara haddaa marka qanaaco yeelo. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray, alqanaacatu kanzun laa yanfa. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanin, kayd aan dhammaanin wey. Qanaaco waa inaad heshaa oo qanaacdiida wixii Ilaahay ku siiya, alxamdu alshukr. Hanqaltaagga iyo hunguri badnaanta inaad iska daysid. Walaalkaagaa wanaagsan, Ilaahayow waxa aad siisayna u barakee, wax la midna aniga isii inaad tidhaahdo. Qadarka Ilaahay inaad ku kalsoonaato iimaankayday ka mid. Man laa yu'minu biqadari Illaahi, xadiidka fi saxiixi Muslim, faqad jafaa. Qofka Ilaahay qadarkiisa subxaanahu wa tacaala rumayn waaya waa engegay buu nebigu yidhi. Kaa qalbiga waa engegay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intaa markaan ogaano, waxaan rabaa inaan sheego qodobo baan tirinayaa, 20 ama dhowr iyo toban qodob baan tirinaya insha Allah. Qodobadaa aan tirinayo waa qodobo kulligood axaadiis iyo aayad bay ku salaysan yihiin, waxayna gundhig u noqonayaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sidii walaalo muslimiina iimaanka ku walaaloobay aynu oo nabadgelyo haysta ugu noolaan lahayn. Waa tacaaliim shareecadu dejisay. Rasuulku markuu Madiine soo galay sal Allahu alay wasalam, muxuu ka bilaabay? Ayuha annaas, afshu salaama baynakum.
War dad yahow isa salaama. Maantana aakhir zamanka nabiga muxuu yiri sal alay slam, haddii aakhir zaman la gaaro qofku qofka uu garanayo unbuu salaamaya. Mararka qaarkood qofka inaad salaanti waxaa laga yaaba, adeer miyaad garanaysa maxaad ii salaamaysa? Asalaamu calaykum markaa tira, adeer miyaad garanaysa maxaad ii salaamaysa, maxaa jira, muraadkaaga ii sheeg. Sunnihii marka dhaqankiisii yaraado yaraado yaraado, marka dambe in la qoonsado buu keenayaa, soo ma? In la qoonsaduu keenaya. Markaas nabigu muxuu leeyahay saxaabadii su u tarbiyeynaya, fiir, afshu salaama baynakum. Waa markaasuu rasuulku isagoo la caydhsanayo ka soo hijrooday makuu soo galay, war dhexdiinna salaanta faafiya, wa atcimu tacaama, cuntada iyo deeqda wax isa siiya, soo ma jeedid? Wasaluu bileyli wasalluu bileyli wannaasu niyaam, war habeenkii salaada tukada haddii Alla idmayo, dadku markay jiifaan niska dambe, jannada Ilaahay nabadgelyaad ku gelaysaane. Xagga dhexdooda say u noolaan lahaayeen una sii jiri lahaayeen, xagga Ilaahayna ugu xidhnaan lahayn buu nabiga u sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka arrintaasi walaalnimadaas amniga iyo horumarka lagu helayo, qodobka koowaad xusnu lkhuluq, waa in layna ka helaa akhlaaq wanaagsan. Nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam xadiiska saxiixa ah, ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastoo aad joogtay Alla ka cabso, wa atbici sayi'ata alxasanata, xumaanta kaa dhacda xumaha wanaag raaci, tamxuhaa, way tirtiraysaa, way maydhaysaa. Muxuu nabigu ku gebagebeeyey? Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadka kula noolow akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Nabiga sal allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey akharu maa yudkhilu nnaas annaar, dadka waxa ugu faraha badan ee naarta geliya oo ay ku galaan naarta, iyo waxa ugu faraha badan dadku ay jannada ku galaan. Jawaabta nabigu bixiyey maxay noqotay sal alay wasalam? Dadku waxay naarta ku galaan waxaa ugu fara badan alfamu waalfarju, farjiga xubinka taranka oo la ilaalin waayo iyo afkaas. Afkaas haddaad muslim baan ahay tidhaahdo, ka warran naar afuufna aad tahay, naar afuuf aad tahay, soo mushkilad maaha. Muslimku marka muslimiinta marka la eego, mid waxaa jira shanta salaad masaajid ku tukanaya, xaaraan ma cunayo, ma zinaysanayo, waa qofka muslimka cibaadaysanayo wanaagsan, waa tamaam xaalkiisu. Laakiin muxuu balaayo ku dhigay? Waa naar afuuf. Hadduu masaajid ka baxo, kabaha gacanta ku qabto, wax noolaanaya ma jiraan. Dadkaasi laba laba madaxa isugu gelinaya, miduu caayo, miduu inkaaro, miduu isku diro, wuxuu kala waalo, naar buu saa u afuufaya, hadhowna waa soo weysaysanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, sala Maxamed, safka hore ku jiraa masaajidka. Mid kaloo waxaa jira muslimiintii ka mid a, isaguna afka cid wax ka odhan maayo, wuu fiican yahay kaas, afka waxba kama odhan cid, afkiisaasi ceeb kaa soo gaari mayso. Laakiin muxuu balaayo ku dhigay? Gacantii. Qofkee wada hadlaan madaxuu dillaacinaya, miduu xabad ku dhufto, miduu bureeyo, miduu feedho ilkaha ka daadiyo, ummadi ma noola. Intaa gartiisa iyo qaantiisa laga wada hadlaya, safka hore masaajidkana kusoo tukanaya. Soo ma jeedid? Rasuulka marka muxuu leeyahy? Almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi, min lisaanihi wa yadihi, oo kama qaal sal alay slam. Muslimka dhabtahay waa kay? Waa ka muslimiintu afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabad galaan. Ha lagaa nabad galo marka adiga ha lagaa nabad galo, saasaa la rabaa. Dhaqankeenna Soomaaligu waa dhaqan adag in la kala nabad galo. Inta badan waxyaabaha sababaya way nagu adag yihiin innaga. Waxa raaligelinta yidhahda way nagu culustay. Qofkii isagoo og inuu kugu khaldamay raalli ahow kuma dhihi karo, waa ku adagtay, wuxuu is dareemaya adeeg baa ku jira. Waa mahadsan tahay wax la yidhaahdo, waxyaabaa dadka lagu hantay ka mid tahay mogta. Qof baa hadda bahashaas maxaan ku idhaahdaa, tiishkaa yar, soo ma jeed, mindiilkaa yar, qof usoo socdaad siisay, haddii aad marka aad siisay oo kale waa mahadsan tahay, ka war hadalkaas iyo hadduu shibkaa dhaho, sooma kala duwana. Hadallada qalbiga lagu hantay ka mid waa mahadsantay. Waan ku jeclahay qofka walaalkayow, Ilahay diintii diin baan kugu jeclay, ama walaalnimadii islaamnimadaan kugu jeclay. Iska dhaaf ninku inuu walaalkii muslimka ku yidhaahdee, islaantiisa waa ku jeclana ku dhow, waa ku adagta. Waa laga yaabaa dhalinyarada cusub hadda inay dee baabkaas ku xeel dheer yihiin, waa dhici kartaa, laakiin raggii hore waa adag tahay ninku inuu islaantiisa hadda waa jecel yahay, lama arag ciduu ka jecel yahay, ma dhihi karo haddana waa ku jeclahay, dabcigaa u diiday, soo mogi. Iyadu qudheedu markuu yidhahdo waa ku jeclay, maxaa iga sabanaysaa bay dhahaysaa, maanta maxaa jira niyo, yani dabcigii moogta, dabcigii. Qoladan dhalinyarada hadda joogtana iyagu waa biyo dhiciyeen, waa ka badbadiyeen baasha inay xad leedaa la rabaa moogta, tobankiiba waa dhaafiyeen, boqolaal bay kusii wadaan. Marka been been bay markaa noqonaysaa markaas.
Marka waxaa ku adag af Soomaaligeenna qofki waa ku jecel, xataa ilmihiisa qofku ma dhihi karo aabba waa ku jeclahay. Xoogaa wuxuu dareemayaa adeeg, wuu rabaa mana dhihi karo. Haddana fiirso mahmaahaheenna khaladka ee isku dirka ah maxaa ka mid ah? War ma caloosha hooyadaa baa lagugu ciilay? Adduunka laguguma ciiline. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku garab taagan. Shantaadu ninkaani kaa celin, shanta sharcigu kaama celiyo. Waa ummad wada dagaal ah, dagaal samir iyo ukaadi iyo ma jirto. Mahmaahaha iyo waxoo dhan waa dagaal, soo ma jeedid? Marka waxaa la bal mahmaahahaas dagaalka iyo inkaaraha ah inaynu dhinno waa loo baahan yahay, oo ku bedelno wax wanaagsan oo kalgacaltooye, jacayl iyo amnigeenna iyo walaalnimadeenna keeni kara, dulqaadka iyo sabirka keeni kara, saamaxaadda keeni kara loo baahan yahay. Sidaa awgeed waxbaa ugu fiican, Rasulku sal lla alay slam wuxuu leeyahay maalinta qiyaama, maa min shayin yuudacu fi lmiisaan. Ma xadiiska qaybtiisi kale ka tegey, waxa ugu badan naarta lagu galo markuu nebigu u sheegay sal alla alay wasalam alfamu walfarju. Waxa ugu badanee jannada lagu galana muxuu ku sheegay? Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag. Akhlaaqda wanaagsan aakhiro waxaa Ilaahay qofka ku siiyaa buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam arrimo badan: inuu rasuulka jaar la noqdo, deris la noqdo, agtiisa fadhiisto, ku soo dhowaado, in qof soom badnaa adduunka oo salaad badnaa oo sadaqad badnaa ajarkii iyo abaalkii la siinayay mid la mida Ilaahay uu siiyo addoonkiisa akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu walaalnimadeenna amnigeeda ku xaqiijinayno ceebteennu aynu asturno, satru lcuyuub. Qof aan ceeb lahayn ma jiro, kulligeen nusqaan iyo ceeb baanu leenahay. Waa inaan ceebteenna asturnaa, soo ma jeedid? Oo qofka kale walaalkaya ceebtiisa astur. Nebigu muxuu lehy sal alla alay wasalam qofka walaalkii ceebtiisa markuu ka hadlayey, salawaatu llahi wasalam, waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofka walaalkii muslimka astura, Ilahay aakhire isagana waa asturaya. Haddii aakhire lagu yidhi, adduunka waa maxaa lama sheegin, soo maarag? Xadiis kalaa sheegtay adduun iyo aakhire waa lagu asturaya. Laakiin maanta maxay noqotay? In social mediahii qofka ceebtiisa la raadiyo. Anaa waxaan hayaa hebel intaasoo ceebood uu leeyahay baan soo baadhay, waan hayaa, walaalayaal dhegaysta, meel dheer ka tuura, meel dheer sheergareeya. Caqligaynu ku ciyaaraya dadka. Fiiri dadku, qofku lama yaabayo in ninkan hadlayo caqligiisa ku ciyaarayo, wuu qoslaya, wallaahi ninkan khatar wey, alla muxuu wax soo baaray. Isma ogid inuu caqligaaga ku ciyaaraya adiga. Caqligaaga ma odhan kartid inaad commentiga ugu qortid, war adar naga xishood, caqligeenna ha ku ciyaarin oo diinteenna ha ku ciyaarin, naga xishood. Soo ma jeedid? Laakiin muxuu dhahayaa? Wallahi xariifow khatar baa tahay. Wax unbuu u qoraya dee aynan garanayo baas. Marka ninkii markuu yidhahdo meel dheer ka tuura, sheergareeya, intaasoo boqolaal ay sheergarayso, soo xumaantii kuma dhiiran maayo. Marka dee qofba noolaan maayo, maalinba qof buu saaran yahay. Inuu qof soornaado innagaa u sababa. Markaas maalinba qabiil buu saaran yahay, maalinba qof buu caayaya saaran yahay. Sidaa awgeed baa ceebta shareecadu, nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, waman tatabbaca cawrata akhiih. Fiirsa hadda, qofka walaalkii ceebtiisa dabagaloo raacraaca, tatabbaca Allahu cawratah, Ilaahay baa isagana ceebtiisa dabagelaya. Ilaahay wuu ceebaynayaa xitaa aqalkiisa gudihiisa hadduu ku jiro. Nebigu yidhi sal alla alay slam, haddii Ilaahay ku dabagalo, Ilaahay cidda kaaga xoogaalsani waa ayo? Miyuu jiraa? Waa maya. Haddii Ilaahay ku dabagalo ceebtaada waa kuu dhammaatay adduun iyo aakhiro. Ceebta dadka marka astur, adigoo wixii og ceebta astur qofka agtaada hadduu xitaa ceebta ku sameeyo qofka iska astur, Ilaahay baa ceebahaaga asturaya subxaana wa tacaala. Haddaad laakiin dadka ceebtiisa ka shaqaysid ama faafisid, Ilaahay adna adduunna waa ku ceebeen, aakhirana waa ku ceebeynaya. Waa muhim weeyaan. Waxay sheegaan salafkii nin ka mid ah sheekha baa gabari u timid, su'aal diini inay weydiisay doonaysa. Xertiisii baa aqalka xagga hore fadhida. Sheekhii ma jooga? Haa, u soo gudub. Waa soo gudubtay gabadhii. Sheekhu halkaanu fadhiyaa. Way soo hor fadhiisatay. Markay fadhiisato dee si fiican u fadhiisa islahayd baa neef baa ka fakatay gabadhii. Neef la maqlayo baa ka fakatay. Waan garanaysaa dee gabarh sheekh u timid oo su'aal weydiinayso, hadduu nin yahay waba iska andhe adeegi karaaye. Way naxday gabadhii, waa xishootay, waa qabowday. Sheekhii fiiris u daweynaya arrinta. Gabadhii cabbaar bay aamustay. Markay aamustay oo sheekhiina aanu la hadlin, waxay tidhi, sheekh, su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa. Haye, codka kor iigu qaad buu yidhi, kor xoogaa dhegaha iga culus. Hadda dhegihiis waxba ma qabaan.
Ee wuxuu rabaa inuu u sheego inaanu maqlin wixii gabadha caadiga ahaa ee insaan ka yimid ee ka yimid. Hadalka adeer kor iigu qaad buu yidhi. Markaasay faraxday, alxamdu lilah, ore kuma maqlin, kuwa dhiga culusi kuma maqlinba. Markaasay su'aashii weydiisay. Markay soo baxday iyadoo yaaban ayay ardaydii sheekha oo albaabka fadhiday waxay ku tidhi: "Ashaykhukum asam?" War waxaa idin su'aalay horta, sheekhunu ma dhegoola? Mase ardaydii is eegeen, maya, sheekha dhegoolo kuma ogin annaga. Xikmadda fiiri marka, xikmadda xitaa maxay tusinaysaa? Qofku xitaa wax lagu yaro ceebayn karo iyadoo aanay ahayn oo qof waliba dee hawshaasi ka timaado, haddii xitaa si kama ah wax uga dhacaan, u ceeb qari, u ceeb qari, ha fashilin ceebta inaad ilaalisid. Weli dadku markay mas'uuliyiin yihiin ummadda, ama culimo yihiin, ama madax ummadda xukunta ay yihiin, ummadda indhahooda ay yihiin, ceebta waa laga ceebtooda faahfaahintooda waa khatar. Waxyeelada aad geysanaysaa ka weyn wax kasta. Waa inaad marka adiga ceebtaada ku mashquushaa, waa muhiim wey. Waxaa ka mid ah qodobada wax ku hagaagayaan, saaxiib wanaagsan samayso. Saaxiib wanaagsan haddaad cid la saaxiibayso, saaxiib wanaagsan samee. Qof iska luma ma jiro, qof kastoo luma qof baa lumiyey, ogow. Qof kastoo lumay qof baa lumiyey. Marka saaxiib wanaagsan samayso. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Alrajulu calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalif." Qofkiin qofka uu la saaxiibayo ha ka fiirsado, ha ka fiirsado. Qofku wuxuu la dhaqan iyo mabda' yahay qofka saaxiibkii ah. Maalinta qiyaame shallaytada dhici doonta, wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Washallaayaya alla maxaan hebel ula saaxiibay, maanta dhibaatadan isagaa ii geystay. Saaxiib wanaagsan la saaxiib markaad la saaxiibayso. Rasuulku muxuu yidhi: "Laa tusaaxib ilaa mu'minan." Waroy, qof aan mu'min ahayn ha la saaxiibin. "Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun." Cunadaadana qof aan alla ka cabsanayn yaanu cunin. Waxaa ka mid ah inaad ka fogaatay saaxiibada xunxun, waxyaabaha ku baabi'inayay ka mid tahay. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah: "Walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kana amruhu furutaa", fi suurati Alkahf. Fi suurati Luqmaan: "Wattabic sabiila man anaaba ilaya." Soo ma jeedid? Raac midka aniga xaggayga usoo noqonayo, jidkiisa raac baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Rasuulku mithaalka uu bixiyey, qofka qofka xun la saaxiiba iyo qofka qofka kale la saaxiiba, qof meel farsama ka socoto oo shaqa ka socoto oo bire lagaga shaqaynayo oo dab uu yaallo, qofkii yimaada soo dabkaasi ku duulduuli maayo, maryaha kama gubayo ama dambas ma soo fuulayo. Haddii meel cadar lagu gadayo iyo udgoon iyo uu soo galana, qofkii ama waa iibsanaya ama urtiibuu ursanaya ama waaba la siinaya. Mithaalkaasu la mid nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha arrintaasi walaalnimada ay ku suuro gelayso, amnigeennuna ku dhismayo, xishoodka. Walaalada markaa la tacaamulayso ka xishood, qaabka ula dhaqmayso qofka walaalka ee ka xishood. Waayo nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood. Laa ilaha illa Allah waa ugu fadli badan. Waxaa ugu hooseeya in qofka waddada wixii xun ee u arka uu ka leexiyo. Muxuu nabigu ku khatimay sal alla alay wasalam? "Walxayaau shucbatu min aliimaan." Xishoodku iimaanku ka mid yahay. Xadiidka kale muxuu ahaa? "Alxayaau laa yaati ila bikhayr." Xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado. Inaad xishootid baa la rabaa. Walaalkaa muslimkaa ka xishootid, hadalka aad ku dhahayso hadal xoqayo xanaf leh aadan ku dhihin, aad ka xishootid. Qaabkaad ula macaamilayso qaab xishood leh aad ula macaamishid. Walaalkaa xishood kula macaamil oo bulshada xishood kula dhaqan, saasaa lagula dhaqan. Dadka haddaad ixtiraamto waa lagu ixtiraami, haddaad dadka ixtiraami weydo cid ku ixtiraamaysa adiguna ma jirto. Waxaa ka mid ah aadaabta lagu helayo wanaaggaas weji furfurnaan, weji cambusnimada iyo qof mar kasta dudaya iyo wejigiisu xidhan lama rabo. Dadku gacantaada ma wada gaari karto, laakiin wejigaaga furan qof kasta waa gaari karaa. Soomaalida waxay tiraa wejiga wanaagsan mase furan baasaboor bay yidhahdaan, soo maa? Yacni waxaa rasuulku leh sal allahu alayh wasalam: "Tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa." Dhoolla caddaynta iyo faraxsanaanta walaalkaa wejigiisa aad ku qaabisho sadaqad bay kuu tahay, adoo wax bixiyo sadaqaysta oo kale wey. Assalaamu calaykum walaal, iska warran, see tahay, waa kan caynka. Laakiin dhoola weji furnaanta iyo dhoolla caddaynta munaafiqiinta oo kale lama rabo. Munaafiqu isagoo hoos kaa neceb oo ku caayaya oo ku inkaaraya oo ku neceb buu haddana ku leeyahay assalaamu calaykum, maasha Allah, waraa kan. Taa lama rabo. Waa calool fayow iyo daahir iyo baatin fayow baa la rabaa.
Calooshana walaalka xumaan uguma haysid, waa kaa daacad salaantan iyo weji furnaantu, wejigaagana waa ka daacad. Taasaa la rabaa, qodobka muhimka wey. Waxaa ka mid a ballanta inaadan uga bixin dadka, cadamu ikhlaafi alwacd. Ummaddu hadday ballanta isugu iman weydo, ballanta u kala baxdo, waxay noqonaysaa ummadaan waxbaba qabsan karayninba. Sida reer magaalka ballamada uu gumaysigu waxyaabahu inagaga tegay waxaa ka mid ah oo ilaa hadda xitaa aqoon-yahan kastoo xagga diinta iyo maadiga haddii la bartay weli dhexdeenna yaalla, ma garanaysaa? Afrikaan ballan male baa lagu leeyahay, Faranjigaa ballan leh. Ayaa ku yidhi Afrikaan ballan ma leh? Kulligan waa isku akhriyna, xitaa aqoon-yahanka wuxuu ku leeyahay ballan Afrikaan way ballantaas oo kale. War adigaa ku yidhi ballan Afrikaan baa xun. Waa gumaysiga wuxuu ka tegey. Isagaa wuxuu ku yidhi ninka cad ballankiisu waa sida aayad kitaab ku taallo oo kale, laakiin Afrikaanka ballankiisu wax jira maaha. Waa beentii wey, beentii wey. In yaquuluuna ilaa kadiban baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Muslimka madow ee Afrikaanka ahi ballantiisu waa run. Soo ma jeedid arrintaa? Marka waxaa la rabaa, waxaa ka mid a gumaysigu wuxuu inagaga tegey reer magaalnimaduna inoo soo qaado weli aan inaga harin daba orday, ma taqaanaa? Waa la iska hor imaanaya, waa la is iyo waran seetay maasha, waa is arkaynaa, waa sheekaysanaynaa, waa is arkaynaa, soo ma joogtaa? Anaa ku soo qabanaya. Waa intuu kula taagan yahay, kaa soo qabanaya, waa intaa uu kula taagan yahay. Hadalkii baa iska dhex maray. Waxa kan tuubada soo biyuhu ma dhex maraan? Haddii tuubadu halkaa lagu rakibo oo biyuhu dhex marayaan iyo haddaanay biyuhu dhex mareen oo engegan tahayba, markaad eegto maxaad u malaynaysaa adigu? Waa tuubo biyo wadda, soo ma dhehaysid? Innagoo dhan tuubaanu noqonay, waxaan wana dhex socdaan, waa ku soo qabanaya, waa is arkayna innaga soma waa fariisanayna, waxba kama jiraan, halkaasuu kaga tegaya. Waxaas in la iska daayo. Rasuulku wuxu yidhi sal ly slam, munaafiqa aayadihiisii calaamadaha lagu garto waa saddex, riwaayadka qaarkood afar. Maxaa ka mid ah? Idaa wacada akhlaf, hadduu kula ballamo ballantuu baajinaya. Waxaa ka mid a qabuulu lcudur, cudurdaarka walaalkaa aqbal. Magafe waa Ilaahay subxaana wa tacaala, basharku waa gafaya, wuu khaldamaya, walaalkaa waa kugu khaldami karaa. See igu khaldamay ma dhici karto, ma dhihi kartid. Hadduu kugu khaldamo, kuu cudurdaarto, cudurdaarkiisa aqbal. Ilaahay baa addoomihiisa u cudurdaara subxaana wa tacaala. Maxaa rusul loo soo diray oo nebiye loo soo diray? Rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Indaar baa loo soo digay, ma ujeedaa? Indaar baa loo soo diray. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa cudurdaarka wuu ka aqbalaa. Nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, xadiiska saxiixa: walaa axada axabu ilayhi alcudru min Allah. Ilaahay cid cudurdaar ka jeceli ma jirto subxaana wa tacaala. Intee gafaysaa adigu Ilahay ku gafaysaa? Ilah way cafi aad leedahay, ilah waa dambaabay, waxaasaan suubiye aad leedahay, ka war soo ma badnaa? Walaalkaa cudurdaarkiisa hadduu kugu khaldamo ka qaado, hamoodin inuu beenbeen ka tahay, waa ku cafiyey dheh, waa ku cafiye, iska cafiye dadka. Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Dad wada toos toosan ninkii doonaa dad la'aan buu mutaa. Haddaad tidhaahdo qof aan toosnaynba ma arki karo aniga, suuragal baan? Suuragal ma. Yani waxa weeyaan dadku waa shantaa farood oo kale, mid xun, mid fiican, mid daci adag, mid caynkana. Sida muuqaalka iyo midabka u kala duwan yahay baa macaamilkooda u kala duwan yahay. Waxaa ka mid a baahiyaha iyo xaajaadka dhexdooda yaalla. Sida marka horeba aan wax ka tilmaamay, rasuulka markii nin baa u yimid sal alla alay wasalam, waxaad ii sheegtaa dadka qofka Ilaahay ugu jecel yahay iyo camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Dadka waxaa Ilaahay ugu jecel yahay ka dadka ugu waxtarka badan ee xagga diintoodana wax taraya, xagga adduunkoodana wax ka taraya, baa nabiga u yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Camalna muxuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qof muslim oo aad ka farxiso, suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, qof muslim oo aad ka farxiso, kurba ku taagnayd oo aad ka faydo, dayn lagu lahaa oo aad ka cafiso dad ku lahayd ama aad ka bixiso, isagoo baahan oo aad wax siiso. Hal bil ah masaajidkayga Madiine inaan fadhiyo ku ictikaafo waxaan ka jeclahay walaalkay muslim oo u yimid oo wax ila qaba yidhi inaan raaco oo wax la qabto oo la soo dhammeeyo. Qofka saas yeela maalinta aakhiro Ilahay waa badbaadinaya buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markay kuu baahdaan dadka khidmo iyo kaaga baahdaan, waxaa weeye ahlan wasahlan, waxaad la qaban karto la qabo, Ilaahay dartii u booqo, salaanta iyo booqashada. War ninka hebelaha masaajidka ma imaana, maxaa ku dhacay? Miyuu tegey ninkii mise waa xanuunsanaya? In laisbooqdo oo layska warhayo. Nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ka warramay nin intuu safray walaalkii oo magaalo kale jooga booqasho u aaday. Markii uu jidka sii socday baa Ilaahay malag soo diray suurad bani aadan leh. Jidku u istaagay, waa salaamay, xaggee ku socotaa magaalada, maxaa ka doonaysaa?
Waxaan ka doonayaa qof walaalkayaa joogood Ilaahay dartii baan usoo booqanaya. Miyaa wax abaala uu kugu leeyahay aad u gudaysa? Maya, ma dar Ilaahay, aniga malag baanahay, Ilaahay baa ii soo diray arrintaas inaad u socotaa la ii soo sheegay. Walaalkaas aad u jecesho usoo booqanayso ayaa Ilaahay kuu jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Marka in booqashada iyo iska warqabku waxa weeyaan maaragtay waxyaabaa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a haddii Alla maalinta yowm alqiyaama maxaa lagu helayaa jacaylkaas iyo iska booqashada iyo ka warqabkaas? Waxaqat maxabatii lilmutazaawiriina fiya, waxaa u dhaboobay kuwa aniga dartay iyagoo jacayl iyo walaalnimo isu soo booqdo nebigu leh sal slam. Waxaa ka mid ah walaalka inaad sharaftiisa iyo diintiisa qofka meel kaga dhacaya inaad daafacdid. Bi'sa maa qult, war waxaad ku hadlaysaa baas leh. Dad ba dadka iska caaya, wax alla wuxuu u geystan isagoon jirin buu iska kaa caayaya. Waxaa laga yaabaa in social media kugu soo qoro iska kaa caayo, wax idin dhex marayna habeenka caawa ma jiran aad u geysatid. Wuxun buu maaragtay cid ku caayayso ama arkayaa, ama cidaa is haysaan buu arkayaa, ama maxaan ku idhahdaa suu rabay buu kaa arki waayayaa isagu siduu inuu isagu ku leeyahay oo kale adiga. Markaasuu ama suu rabay isagu ayaa buu kaa waayayaa, ama wuxuu ku jiray buu kaa waayaya, markaasuu iska kaa caayaya. Hadduu iska kaa caayana waxaa laga yaabaa mid kaloo agtaada agtiisa fadhiya inuu kugu agcaayo ama social media kugu soo qoro in walaalkaaga muslimka aad difaac, war wax xun baad ku hadlaysaa tiraahdo. Rasuulka sal alay slam dagaalkii Tabuuka saxaabadu ninkii Kacab ibnu Maalik markuu haray, nin baa wuxuu rasuulka Ilaahay ninkaasi nin xarago badan buu ahaayo, go'yaashiisii iyo wixii siduu ugu mashquulsanaa ayaa ciidanku ka tegay. Waa kan ninkii saxaabigaa fadhiya, bi'sa maa qulta, waxaa tiri baa baas leh. Muqolaalka muslimka marka inaad difaacdid wixii maxaan ku idhaahdaa ka imanaya. Nebigu wuxuu leey man radda can cirdi akhiih, qofka sharafta walaalkii oo meel looga dhacay celiya, radda Allahu can wajhi naara yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama Ilahay wejigiisa isna naartu ka celinaya subxaanahu wa tacaala. Qofka saaxiibka aad tihiin sir baa idinka dhexaysa. Dadku gaar saaxiibuu leeyahy si gaara, saaxiibkaaga sirtiisa dadkaa uga sheekayn, ceebihiisa dadkaa uga sheekayn. Kanaana la saaxiiba waa saas weeye, anaa caynkana waxaa dhihin, ceebtiisa ka sheegin. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Adiga saaxiibka inuu kaa war sheekooda ma rabtaa? Waa maya. Adna saaxiibka ha ka war sheekoonin. Cadhada iska ilaali, cadhada badan. Rasuulka ninkii u yimi ii dardaaran yidhi, muxuu ku yidhi? Laa taqdab, ha cadhoonin. Waa ku celi, ii dardaaran, ha cadhoonin. Micnuhu waxa weye markaad cadhootid isxakamee. Ninka xoogga badani maaha ninka musaaracada iyo legdanka aan la legdi karin ee dhinaciisa dhulka la dhigi karin, laakiin ninka xoogga badani waa ninka markuu cadhoodo isqaban kara, isagoo afkana ka hadli kara, ficilna samayn kara buu isqabanaya. Kaasaa xoog badan buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Nin kalea nebigu yimi sal alay wasalam, ii dardaaran, laa tasubanna axadan, qofna ha caayin. Markaasuu wuxuu yidhi markuu nebiga ka tegey sal alay wasalam, maalintaa rasuulku saa igu yidhi, bani aadam iska daaya, xataa neef xoolaa ma caayin buu yidhi. Soomaalida qaar badan oo ka midihi ya dhaqankoodaba reer magaalnimada caydaba ka mid ah. Ninkii hebela ma aragti, alla muxuu garac yahay buu ku dhahaya, garac kaasi, bismi illaahi raxmaan. Hadda wuxuu ka wadaa macna waa bahal fariida oo balaaye ah, laakiin ninka inuu caayaba lama ah. Dhallinyaradu say isu caayinaysa aragti, waryaa hebel kubadda marka hooyadaa waxaa ku samey, aabbaha waxaa ku samey, iisoo baas kubadda, goolkii waa la weyda, hooyadaa waxa, hooyay aabe eber ma noola, garoonkaasi ku dhammaadeen hooye aabe caydooda iyo maaragtay mushkiladdaas. Midba midku doon iska caayaya. Waxaasoo dhani waa ummad iscaayday, ummad nool ma aha. Inaan la iscaayin. Rasuulka sal alay slam saxaabigaas war cidna ha caayin maalinta igu dambaysay buu inuu caayo. Weligii rasuulku cidna ma caayin sal alay wasalam, afkiisa cidna ma caayin salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a ducada laysu ducaynayo. Walaalkaaga markuu kaa maqan yahay muslimka u ducee. Xadiiska Tabaraani nebigu wuxu yidhi sal slam, qofka yidhahda allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat ha u duceeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dembi dhaafayaa in alla inta mu'mina ee muslima ee dunida dusheeda joogta intay tiro la eg tahay dembi dhaafkaas Ilahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Inaad muslimiinta u ducayso guud ahaan, ka jiran, ka baahan, ka waalan, ka dhibaataysan, ka deymaysan, kan xirxix, kan xiran, muslin oo dhan u duceey. Markaad ducaynayso ha ka tegin ducada. Adiga iyo islaantaada iyo carruurtaada iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo keliya u ducayni, muslimka o dhan u ducee. Qofka walaalkaa ee muslimka ah si gaara isu taqaanaana usii ducee. Islaanta la yidhaahdo Umu Dardaa baa waxay maqashay xadiiska Muslim, Abu Dardaa saaxiibkii inuu haddii Alla idmaayo aadayo meesha la yidhaahdo xajka inuu aadayo. Safwaan baa wuxuu yidhi waxaan soo galay Shaam, waxaan u imi Abu Dardaa, Aqalkiisii gurigii baan ka waayey, xaaskiisiiyo joogtaan u imi. Abu Dardaa afka Carabiga magaciisa Cuwaymir baa saxaabiga la yidhahdaa. Adrad luqada Carabeed waxaa la yidhahdaa adrad qofka aflowga inagoo dhahna maarata aflow, soo qofka ilkuhu ka maqan yihiin maaha, soo afgoof iyo aflow iyo wax lama dhaho. Luqada Carabeed adrad baa la dhahaa. Marka ninkan markuu yaraa yaraa ayuu malaha carruurta waa kuwa ilka dhacsada moogta, aflow si laysaga yidhi malaha markuu weynaado ilka usoo baxayna lagama reebinba. Abu Dardaa islaantii guriga ugu yimid, markaase aawa ninka walaalkay waa maqan yahay, suuquu jiraa. Xajka miyaa u socotaa? Haa, xajkaan u socda, waan soo xajinaya. Markaase waxay tihi Ilaahay khayr noo soo weydii, ducada ha naga ilaawi, markaad Ilaahay tagta xaramkiisa noo soo ducee. Markaasaa waxay tihi Nebiga sal alla alay wasalam baa waxaan maqlay isagoo yidhi dacwatu lmar'i almuslimi, ducada muslimku walaalkii u duceeyo bidahri alghaybi isagoo ka maqan, mustajaabatun, waa Ilaahay mid u aqbalayo. Maxaa intaa dheer? Cinda ra'sihi malakun muwakkalun, malag baaba jira wax kale aan qaban oo qofkaa dhinaciisa taagan. Walaalkii markuu u duceeyaba Ilaahow ka aqbal, isagana intaasoo kale sii. Walaalkaayoo jiran oo kale, Ilaahu hebel waa xanuunsan yahay, Ilaahu caafimaad jirkiisa wada gaaro oo dhan oo degdega Ilaahu sii, Ilaahu ka aqbal, isagana Ilaahu cudur oo dhan ka badbaadiyo caafi. Ilaahu walaalkay deynta ka bixi, Ilaahay isagana deynta hadda lagu leeyahay ka bixi, deynna Ilaahu ha gelinin. Malagga ducadiisa ma soo noqonayso. Saasaa Nebigu tilmaamay sal ummad isu ducaynaysa, laakiin ummad is habaaraysa ka war, ummad is habaaraysa, ya ummad sheekhoodii habaaraysa oo kaaba qabiilkoodii habaaraysa oo siyaasigoodii madaxweynahoodii habaaraysa. Haddaynu is wada habaarno, habaarka xaggee lala kala aadaya? Sida cagaf cagafta aduu ku jiidayaa dee. Haddaad madaxweynihii habaarto, habaarka xagguu la aadaya? Ma Kambaaluu la imanaya mase Kenyuu la aadaya? Maya, aduu ku jiidayaa dee, adaa ila habaaraye, soo ma? Nin baa waxaa la yidhi xanuunsanaya oo qori daba wata ayaa aqalla soo dhex maray. Aqal Soomaalidu waad garateen oo waagi hore cariishay iska hayn mogta. Marka waa nin waalan oo dee dadka unbuu dhex ordaya, qori dabuu iska wataa, laakiin maskaxdiisa kuma jirto maxay guryaha gub, waryaa waryaa guriga ha gubin, war waa xasuusisay, waa xasuusisay, waa ku qabtayba. Marka haddaad habaartid kii caaqilka kuu ahaa ama ugaaska kuu ahaa ama suldaanka kuu ahaa ama sheekha kuu ahaa, oo sheekhiiyo darsi akhrinaya aad soo gashood, kaas sheekhna maaha, inkaar Allaha kursido, Ilaahay saa haya haddaad tidhaahdi, xagguu la aadayaa sheekha? Dee waxaan adunbu kugu afuufayaa, soo maadan garan? Hadhow adigu wax balaayo kuu sheegi doonaa, meel xun kaa ridaya. Ugaaskaagii, caaqilkaagii, garaadkaagii, madaxweynahaagii, wasiirkaagii haddaad habaartid, waa maxay? Ummaddu isma habaartay, waa lisu naseexeeya. Rasuulku muxuu leeyahay? Laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiinna ha habaarina, oo carruurtiinna ha habaarina, oo maalkiinna ha habaarina. Innagu waxaa dhan intay soo dhaaftay korkoraad way waxaas moogta, way soo dhaaftay. Ninku islaantiisa iyo ilmihiisu habaaraya, xoolihiisii uu habaaraya. Neefka markuu waraabinayo reemiyiga ama uu rabo inuu liso, uu leeyahay ridii ama hashi uu ka liso, candhada Alla ku goobuu leeyahay, waana lisaya. Hadda habeenay maalin caanuu ka maalaya, balaaya ku qaado, dhur waa ku cun buu leeyahay. In bahal ka cunana mar wuu habaarta, islaantii buu habaaraya, kaar Alla kugu rido, calooshu kaasoo dhacday buu leeyahay, habaare. Ilmihiisii buu habaaraya, inkaari kugu dhacday, ilma maaha kan, balaaya Allaha ku ride, waana ilmihiisi. Ummad iswada habaaraysa see u noolaanaysa marka? Noolaan maysa de, ummad wada dardaran baynu noqonaynaa marka. Marka in habaarka iyo wixii la mida layska ilaaliyo waxyaabaha muhimka ka mid ah. Tawaaduca ka mid ah, tawaaduca, gabagabada hadalkayga, tawaaduca ka mid ah waxyaabaha amniga iyo walaalnimada aynu ku helayno. Kibirkii, isla weynaanta iska ilaali. Haddii aqoon Alla ku siiyey oo Ilaahay cilmiga iyo aqoonta uu kuu furay oo wax badan diinta ama maadiga aad ka taqaano, ama Ilaahay maal ku siiyey, ama Ilaahay taran ku siiyey, ama xoola ku siiyey, ummadda ha iska weynaysiinin. Haddaa ummadda iska weynayso, iskibrisid ka war, oo dadka aad yastid oo xaqirtid. Kafaa bilmar'i ithman, qofka dembi waxaa ugu filan hee an yaxqara akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Intaasaa dembi kugu filanba. Haddaadan wax kalaba samayn, dembi kaasaa kugu filan Ilaahay aakhiro kugu maxkamadeeyo subxaanahu wa tacaala. Marka kibir iska ilaali, isla weyni iska ilaali. Rasuulku muxuu leeyahay sal alay sl: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, wardadyahow Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaa isdhul dhigtaan, xataa laa yafkhar axadun calaa axadin, ilaa ay dhacdo qofna qofka kale inaanu u faanin. Marka faan xitaa rasuulku wuxuu gaarsiiyey sal alay wasalam, gabadh baa u timi rasuulka Ilaahay oo ninkaygu gabarh buu ila qabaa, inaan iska dhiciyaan rabaa, dangala yidhahdaan Soomaalidu dumarka laysla qabo.
Dee ninkaasaa ka dhexeeya lagu beratamaya. Markaasaa waxay inaan iska dhiciyaan rabaa, haddaan idhaahda ka warran, waxaanu ninkaygu isiinin, waxaasuu ii keenay, dahabkaasuu ii keenay, waxa haddaan akhriya ka warran, anoo tan isaga jeedinayo ku bahdilay. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, kalaabisay thawbay zuurin, laba maro oo been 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 abuura mid xiran buu la mid yahay nebiga sal ly slam. Wax aan jirin baad dee sheegaysa. Sidaa awgeed marka waxaa la rabaa tawaaduca walaalkaaga muslimka, inuu kaa fiican yahay calooshaada geli, inuu kaa wanaagsan yahay, inuu kaa cibaado badan yahay, inuu Ilaahay kaaga dhow yahay. Ilaahay baa addoommadiisa kala yaqaan, adig kor baa ka taqaanaa, hoos uma taqaanid. Ilahay baa hoos u kala yaqaan dadkiisa. Tawaaduc waxay keenaysaa marka inaad isla weyni iyo wax la mid ah meesha ay ka baxdo. Gebagabada hadalkayga, sirta in la xifdiyo oon la kala war sheekoonin. Walaalkaaga sir baa ka haysa, sirtiisa xafid, ha ka sheekaynin. Nabiga sal Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahay, rasuulkaa wax igu siraystay, meel buu ii diray. Hooyadii baa ku tiri ii sheeg. Wallaahi sirta Ilaahay rasuulkiisa ma sheegaya buu yidhi. Waa hooyadii. Ilaa uu dhintay Anas ibnu Malik waxaa rasuulka ku siraystay ma sheegin sal alla alay wasalam. Waxyaabaha sirta ah, idaa xadatha axadukum, rasuulku suu u tilmaamaya fiiri, idaa xadatha arajulu alxadiitha, haddii ninku uu warkuu sheego walaalkaayo wax kugu siraysanaya, uma iltafata, uu markaa hareeraha fiirfiiriyo, fa hiya amaanatun wa amaanu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Muxuu meelaha la fiirfiirinaya? Amaa cidi idin maqlaysaa buu isleeyahy. Laakiin waa inaanay wuxuu kugu siraysanaya xumaan ahayn. Ya kuwo si xun u dhaqmayaa jira moogta, wuu kuu imanaya, hebelow war baan kuu sheegayaa, amaa sheegtaa? Ma sheegayo. Dhaaro inaadan sheegin. War maxaad ii dhaaranaysa? Dhaaro inaadan sheegin. Maya, ilaa dhaarati kuu sheegi maayo. Xan iyo qurun iyo isku dir iyo balaayuu rabaayo, inuu wuxuu rabaa quful weyn kugu xidho oo aad xidhnaatid oo hadhowna aad buufis kugu dhacuu rabaa, dadkao dhan aad ka hortimaadado nacdid. Waxaa ka mid ah nasteexada, addiinu nasiixa, in laysu nasteexeeyo ayaa ka mida, oo qofba qofka kale walaalkii u nasteexeeyo ayaa ka mida. Inaan la kala fogaanin haddii la isku dhaco 3 maalmood wax ka badan, walaalka ha ka fogaanin. Maxaa yeelay Khamiista iyo Isniinta dembi dhaafka Ilaahay ummadda u dembi dhaafaya muslimka ah, labadiinna ishayaan wada hadlaynin, waa laydinka qadinayaa. Muxuu Ilaahay odhanayaa? Kuwaa u kaadiya intay ka heshiinayaan. Marka 3 beri haddii lagu kala cara burburo, ha laysu soo noqdo. Labada ka u horreeya salaanta bilaabaana khayr badan. Xitaa hadduu kaa qaadi waayo oo raaligelintii kaa diido oo kugu gacan saydho, adiga malaa'igtuna waa kuu ducaynaysa, xagga Ilaahayna waxba kulema jiraan, isagaa markaa dembiga dhexdiisa ku jira. Gabagabada hadalkayga ugu dambeeya, isku dirka in layska ilaaliyo, dadka inaan la isku dirin, loo kala war sheekoon. Rasuulku wuxu sal alay slam, laa yadkhulu janna namaam, jannada ma galo qofka diradiraalaha ah ee dadka isku dira, jannada ma gala buu nebigu sal alay wasalam. Wixii aynu asiibnay Allah inaga abaaliyo, waxaynu gafnayna Allah inaga dhaafo. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobayaa.